Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa kusoo wajahan dalkaasi Itoobiya, isaga oo kala hadli doona gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya, ciidamadii loo tababarahayay dalkaasi Itoobiya ee ku saabsanaa dhanka badda oo gaadhaya ilaa iyo 40,000 oo inta badanba ay gacanta ku hayeen dalka Faransiiska, iyo weliba qorshaha ka soo baxahaya wadahadaladooda ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Xilli mucaaradka dalkaasi Itoobiya ay tilmaameen in dagaalkii uu qorsheynayay Doctor Abiy Axmed ee uu doonayay inuu ku qaado wadamada aan idhaahdo Eritrea iyo weliba wadanka Soomaaliya inuu fashil uu kala kulmi doono haddii uu ku qaado wadamadaasi dagaal xoogan. Sidoo kale waxaa afka furtay Jawhar Mahamad oo sheegay in gebi ahaanba dalka Itoobiya uu ku fashilmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Haddaba mucaaradka dalka Itoobiya hadallada ay ka leeyihiin warbaahinta iyo weliba saameynta ay ku yeelatay xisbiga BB oo haatan kulamo gooni gooni ah ay uga socdaan magaalada Addis Ababa ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddi dhowaan usoo diri doonta dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo la tilmaamayo guddigaasi inay hadda ka horba wada shaqayn fiican ay lalahaayeen xisbiga EPP ama ay ka tirsanaayeen wardoonka dalkaasi Itoobiya. Haddaba guddigan loo diri doono oo khatar ku ah gebi ahaanba qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba warar ay noo soo gudbiyeen dad diblomaasiyiin oo ku sugan magaalada Nairobi ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, magaalada Jigjiga ee caasimada u ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba si dadban aada moodaa inay ay gacanta uga sii baxayso, taasi oo shacabka Itoobiyaanka in dhawaalaba kusoo qulqulahayay haatan ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida kala kulmayaan dhibaatooyin xoogan. Waxaana la tilmaamayaa in dhalinyaradii ka shaqaysan jirtay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ee ku shaqaysan jiray gaadiidka bajaajleyda in gebi ahaanba loo diiday inay ku shaqaystaan, taasi oo ay samaynayaan dhalinyarada Itoobiyaanka oo garab ka helaya ciidamada dalkaasi Itoobiya. Haddaba arrintan oo walaa xoogan ay ka muujinayaan dhalinyarada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba khataraha kasoo jiijiile magaaladaasi oo u muuqata in dhowaan gebi ahaanba ay noqon doonto sidii magaalada Dirdhabo ayaynu daawadayaal xog fiican idinkaga haynaa, taasi oo ay nala wadaageen odayaal shuyuukha oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo nala soo xidhiidhay. Haddaba odayaashaasi waxa ay noo sheegeen iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la googoosan doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shide, oo asagu inta badan aan kusoo dhaweyn doono. Kusoo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Haddii eebahay kuusama ogol yahay, barnaamijkeena bal dadkuna ku dheerayn mayno, oo dadku inta badan waxay leeyihiin niman yo barnaamijka waa dheeraysaan. Marka bal si nuxurkana loo fahmo, haddii eebahay kuusama ogol yahay oo nuxurka dadka aan u gaadhsiino, innagana aan hadalka usoo koobno, waxaynu ku bilaabaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiganu ku bilaabaynaa. Magaalada Jigjiga hadda ka hor baynu ka hadalnay oo magaalada Diridhaba magaalo Soomaaliyeed bay ahaan jirtay. Taariikhuhu qabaa'ilka Soomaaliyeed qola walba wixii fiican way iska sheegtaan.
Waan gartay.
Haddaad adiga fiicnaata maanta, Soomaalida eed aragtay faraha badan May Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida degan qolo walba way ku sheegan haddaad maanta fiicnaato.
ee kula macaamishay. Ood nin fiican oo balaayaa noqoto.
Oo balaayaa noqoto. Qabiilka aad ka dhalatay, kasoo jeeday, waa la bedeli.
Waa la bedi, qolo kale lagu bixin.
Qolo kale, qolo intaasoo qolaha ku sheegani.
Nin walba waxay ninka anagu naga dhashay.
Tusaale, Axmed Gurey dirtu way sheegataa, Daaroodku way sheegtaan, Absamuhu way sheegtaan, nimankaas Isaaqu way sheegtaan, Hawiyuhu way sheegtaan, Oromadu way sheegataa, cid walba way sheegtaa.
Waan gartay. Oromada xataa way sheegataa.
Beri dhaweyt waxaa soo baxay Sayid Cabdulle Xasan oo haddii dadkiisiiba la yaqaano iyo deegaankiisi iyo meeshii inay dad badan iska soo jaraan oo ay dhahaan Anagu naga dhashay.
Waan gartay. Annagu naga dhashay. Waan gartay.
Wadaad asagana Talyaaniga la diriro, Hebel Barsamo la yidhaahdo, asagana maxaan ku dhaha koonfurta qabaa'il fara badan ba asagana sheegta.
Oo inuu ehelkood asaga la dhashay, ayaga la dhashay.
Qabaa'iltii Soomaalidu haddaad fiicnaataan kuuri sideedaba waa lagu sheegani.
Waan gartay.
Magaalada Dirdhabo inta badan taariikhyaanku waxay dhahaan.
Markii lala dagaalamayay ee ninkii ahaa Axmed Gurey uu meesha sii marayay, ayay halhays waxay uga dhiganayeen Itoobiyaanka dir dhaba.
Ha. Hay.
Dir dhaba.
Dhaba.
Ha, yacni dhabada waa dila wey.
Ha.
Bogoota qaar baa taariikhda qora.
Hay.
Dir dhaba oo yacnaha dir dhabadu waxay ka timid waa dir dhaba oo dir dila.
Ha, dir dila.
Dir dila bay ka timid.
Dir dilay ka timid magaalada magaceeda.
Yay ka timid, haa.
Waan gartay.
Qabiilkan Ciise hadda meesha gobolka City degan ay magaalada Dirdhaba ku taalana dee waa dirba.
Ha, dir waa dhaladkoodu.
Magaaladii nooca ahayd quruun fara badan bay soo martay, maanta way macsalaamaysay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida oo idilba.
Iyo Soomaaliya o dhan ba. Hay.
Yacni waxba kusii dheeraan mayno.
Hay.
Magaalada Jigjiga siyaasiyiinta ku nool ee madaxweyne Mustafe ugu horeeyo, odayaasha iyo shuyuukhda iyo cid walba wax garadana way garanayaan wadadii Dirdhaba martay, weliba mid ka sahlan ayay hadda magaalada iyo Jigjiga maraysaa.
Ha. Ha. Jigjiga maraysaa. Waan gartay.
Tusaalaha odayaashu iyo dadka ay noo soo gudbiyeen, dhalinyaradii bajaajleyda ahaa waa sidii Dirdhaba gacanta looga saaroo kale.
Ha. Ha.
Bajaajleydu kama shaqaysan karaan Soomaalida bajaajki.
Kama shaqaysan karaan.
Kama shaqaysan karaan.
Hay.
Waa laba xaalo. Kow, haddii nin bajaajla aad dagaalantaan, waagii hore gacan kuga bad bay ahayn ani markaan joogay.
Hay.
Gacan Itoobiyaanku.
Itoobiyaanku. Hay.
Laakiin hadda haddii laba wiiloo midna Soomaali yahay midna Etoobiyaan yahay hadday dagaalamaan, wiilkii Soomaaliga ah 50 baa ku degi.
Ha. Maba joogi kara markaas.
Haddii meesha ciidan yimaadana,
Adiga burka lagu saari, Soomaaliya loo khalad lagu saari.
Waxaa lagu saaray adigii Soomaaliga ahaa baa lagu dili. Kuwii Itoobiyaanka haddamaba ahaba, kuwii Soomaalida ahaa ee ama New Bolis ha noqdeen ama arbaaba ama ikaadi ama arbaab batanya ha noqdeen ama boolis caadi ha noqdeen, waxay doonaanba ha noqdeen, waxay dili waa adiga.
Askarta. Booliska caadiga. Hay. Waa adigii Soomaaliga.
Haddii labadiina asagu kaa gardarra badan yahayna, waxa gardarrada la saaray waa adiga.
War ileen tan oo kale. Hay.
Haddii aad xabsiga isgeysaana, waxa ma garanaysa xabsiga ku raagi waa adiga.
Waan gartay.
Haddaba mar walbaba waxa
Waan gartay.
waxaa ku qasli.
War meesha waxbaa ka dhacaya, qaxwa waa war dhalinyaro maxay la taariibaysaa balle badaha ugu daadanayaan.
War waxa laba goorba waxa waxaysan waa adiga.
Hay. Adu baa dulman markaas.
Adigu baa dulban.
Hay.
Waxaa la yidhi nin iyo islaantii yaa murmay.
Hay. Waan gartay.
Na annagaa ku waxaynaya, annagaa ku waxayna.
Ya isku dheheen.
Iyo isku dhaheen.
Hay.
Waa nin iyo islaantii.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi na ama koree ama hooseeyo, kolley laba gooraba adun baa waxaysan.
Waan gartay.
Hadda laba gooraba adigaa gardaran.
Soomaali ba haddaad tahay
Haddaadba Soomaaliya too Jigjiga joogto, gardarrada adaag daran.
Hay. Waan gartay.
Jigjiga marka arrintan waa arrin dowladda federaalka Itoobiya ay og tahay.
Oo dadka waa dad lasoo diro askar qudhigooda haba.
Waaba askar loo tababaray waxaan bajaajlida loo waxaynay. Bajaajta marka nimankan Itoobiyaanka see loogu gadaa?
Hay.
Waxaa loogu gadaa, taa anigaa xukaayo, waxaa loogu gadaa bajaaj dhalinyarada bajaajleyda ah.
Hay.
Laba qolaa yaa u gadaa, yaa u gada bajaaj iyo gacan qabsiga iyo dukaamadan Jigjiga hadda ay furteen ay gebi ahaanba la wareegeen.
Hay.
Laba qolaa maalgelisa.
Waan gartay.
Adi laakiin haddaad adiga Soomaaliga lama maalgeliyo.
Xataa sharciyada waxaa la si fudud bay ku qaataan baa layidhi taarikada iyo.
Way ku qaadanaya, ma kuu soo wadaay.
Hay.
Waxaa maalgeliya dhalinyaradan Dhabuubka iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo Benishangulka iyo Walaytada iyo shucuubta koonfureed iyo Gambeelaha. Markay Jigjiga yimaadaan, intoodaa iyaga iska kaaxiga.
Ayaga iska kaaxiga.
Etoobiyaan bay isla yihiin.
Waan gartay.
Markii ay yimaadaan magaalada Jigjiga, laba meelood bay tagaan.
Hay.
Markay labada meelood tagaan, haddee bahalkan imaanaya waaba aabba la-aanba, sidoodaba aabba la-aan bay ku dhashaan oo aabba ma laho.
Itoobiyaanku.
Itoobiyaanku dee aabbaba ma leh iyo hooyo toona wux.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka markuu yimaado isagoo dhalinyaro fiqfiq leh, ama kaniisadu tegi ama commercial bankigu tegi.
Toos u tegi ba.
Toos buu tegay, labadaa mid.
Hay.
Commercial bankigu tegi, wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay bajaaj dayn ah.
Dayn ah.
Dayn ah. Oon 5 sano kusoo celiyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Markiiba waa lagu tabici.
Saacadiiba.
Saacadii baa lagu tabici.
Waa lagu taagi.
3 beri baa yaa loo buuxbuuxin, bahalkii baa loo buuxbuuxin meeshuu degan yahay iyo gobolkuu ka yimid wixii baa loo waxayn.
Foomka loo buuxin. Hay.
Isaguna waxa weeyaan wuu iska soo celin tartiib tartiib. Maalinkii hadduu 2000 oo bir shaqeeyo, 300 oo bir buu bangiga geyn.
Iyo galabkaaba geyn.
Iyo galabkaa geynoo way kasii jarmaysaa garo.
Ha, way kasii yaraanaysaa.
Way kasii yaraanaysaa.
Hay.
Laakiin adigu ama Jijigo ku dhalo ama maxaan ku dhahay iimaanka Ilaaha kaa qaado, waxaad doonto ahoo weliga haddaad indhaha biyo bir ka sii dayso, commercial bankiga deyn kuma siinayo.
Hay. Soomaali deyn lama siinayo.
Kuma siinayo, xaaraan bay ka tahay.
Waan gartay.
Kaniisadana way tagaan, waa labada meelood ee dacmiya.
Hay.
Kaniisaddu markay tagaanna waxay leeyihiin hadduu dee diinta masiixiga sii haystayna dee wayba siinba oo wax ka garanayo.
Hay.
Hadduusan garanayninna, haddee waxaa weeye tawxiidkooda intay u qabtaan, tawxiidba kolley ma lehe.
Hay.
Intay Waxay meesha ku dhoodhoobaan intay u qabtaan ayaa forsi ama bajaaj lagu tabacaa.
Waxay meesha ku dhadhooqeen. Hay. Hay.
Kadib 10kii sane ugu dambeysay Bajaajta iyo foorsada ka shaqaysa magaalada Jigjiga iyo dukaamada ugu badan waxaa iskale Etoobiyaan.
Haye. Waan gartay.
Lamana dhaco iyagu de.
Lama dhacdo.
Lama dhaco.
Haye.
Haddii marka mid Soomaaliya iyo mid bahalka isqabsadaan, adigaa lagu dili.
Adba burka lagu saari.
Adigaa burka lagu saaray.
Haye.
Adigaa khaldan, waataan ka sheekaynay.
Waan gartay.
Dhibkaasay ka sheekaysanayaan, bal dadku aday inta badan kula soo xidhiidheen, maxay kuu sheegeen?
Ha. Yo, dadku arrin mucjisaa bay ii sheegeen.
Haye.
Arrinta mucjisada ii sheegeen waxaa waaye, horta waxaa la yidhi nimanka Itoobiyaanka aad bay bajaajtan u gateen oo u qaateen oo magaalada Jigjiga ay uga howlgalaan. Marka waxaa jira meelo bakin oo waxaa jira ay bajaaj u istaagto ay rakaabka ka qaado. Meelaha rakaabka marka waa lasku urursadaa, saaxiiba isku urursada iyo group oo matalan inagoo hadda dhowr ahoo shan iyo lix, toddoba, sideed ah yaa bajaajla yaa meel bakin ay istaagayna.
Ko. Oo bajaajley ah.
Haddaynu nahay Soomaali, waxaan diidaynaa inuu ruux Etoobiyana bakinka soo galo, sababtoo dadku dad baa imanaya intay soo adeeg doontaan magaalada kusoo dhaadhacay ee degmooyinka tuulooyinka fog aadaya, magaalada ku harsa, xaafadaha fog aadaya, yaa iyagoo wata waxooda lagu iman, waxaa lagu leeyahay kaala ila qudaartan ila qaad, raashinkan ila qaad, ila qaad.
Iyo halkaa imanayaan.
Marka haddaad bajaajley tihiin, group baad meel baad xidhanaysaan. Kan hadda markuu baxo ee ragga intuu qaado uu tago, ruuxa ku xiga waa inuu asagii hebelkii nagastiga waa inuu sii qaado.
Kii ku xigay. Oo meeshii galo.
Kii hadda qaaday bakinga ma soo geli, wuxuu kabti wuxuu sii geli meel kale sii geli, oo intanoo qof ah waa inay qofba qof ka soo horreeya waa inuu saa wax kusii qaado.
Garta.
Marka waxaa lagu leeyahay bakinadii wax laga qaadi jiro dhan Soomaalida laga saaray, nimanka Itoobiyaanka ku habsaday.
Waa ko.
Wiilka Soomaaliya wadooyinkan wareeg, gaarigiis maba istaag, meeluu istaajiyo malaba uu ruuxu ka qaado, waa inuu waddada kol xagga u soo kol xagga u soo hortoon. Bakin haddaad saa u leexato, 20 murqo weyn ba kugu soo boodi.
Haye.
Dadkii dhannaa waxaa qaadayan Etoobiyaanki. Soomaali marka wiilka Soomaaliya baasha warwareejiya, marka intuu xaafadooda dhigo iska taariib iska tegi.
Haye.
Shaqalaan guryaha la wada fadhiya.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay haddaan maanta halkaa ku leexdo burku malaysaa, anun baa la xidhi, waa saad sheegaysa, anun baa la xidhi ba.
Waxaan xasuustay nin halgamaa ah oo Ilaaha u naxariistay, hadda wuu yar xanuunsan yahay baan maqmaqlahaye, laakiin Ilaaha caafiye, oo la yidhahdo Cali Shooca, waa taqaanaa deegaanka Soomaalidana way yaqaanaan.
Amiin. Ha ha, Nairobi ku xanuunsan Nairobi.
Haa, yaa wuxuu yidhi Qabdahar buu markaa joogay.
Hay.
Wuxuu yidhi war nimankan Jijigana markaa uu ka leeyahay meel kastuu ka hadlay. Alla muxuu hadlay?
Hay.
Wuxuu yidhi war nimankan dukaamada iyo bajaajleyda iyo waxaan aad waxaynaysaan idinka u camiraya Soomaaliyay, Soomaalidiina dowlad deegaankay Soomaalida u dhalataay, iimaanka Allah idinka qaaday, waxa nimanka lacagta siinaya u kharibaya waa idinka.
Hay. U macaaninaya meesha.
Si fudud baabaa lagu rari karaa nimankan.
Hay.
Waxaa lagu rari karaa inaad raacinba.
Waa Jubbaland wiil Soomaali la raadiyo.
Wiil Soomaali raadi oo islaanta Soomaaliyeed ee wax wadatay gacmaha ku wadata markii ay raacayso inay raacin wiil Soomaali ay u qaraaba kiisho raacdo.
Say u fadhiyaan maanta waa ayaga iskaga wada tegi.
Ayaga hadda meesha shaqalaan bay ku ahaan.
Waan gartay.
Dukaamadan haddii eebbahay kuu sama ogol yahay, dukaamadan laba dukaana iska ag furan.
Ha.
Soomaalidu waxay wax ka iibsani, haddii eebbahay kuu sama ogol yahay, waxay wax ka iibsani dukaankan Etoobiyaanka wax ka iibsani.
Waan gartay.
Kii Soomaaliga ahaa, kii Soomaaliga ahaa waxba hee ka iibsan mahayaan.
Haye. Haye. Lagama gadanayo. Haye.
Waxaan u malaynayaa 3 sano ka hor yacniya mid kale oo aan saaxiibanahay baan waxaan gaadhay magaalada Qabridahar.
Haye. Waan gartay.
Duleedkeedaan caano geli wax u doonanay.
Haye.
Meeshii marka meel waxaa jirta inaad arteen kale mooyaane, Qabridahar qayb meesha looga baxo isgoyska, waa isgoyskan weyne hadda taalada aan u malaynaya, taalada way iga dambeysay.
Ha.
Haddii eebbahay kuusoo ogol yahay meesha raanaboodka ah ee dee magaalada bartankeeda ah gaawaha la dhigay.
Meesha raanaboodka. Ha, gaawaha la dhigay.
Meeshaasaan jeclahay kulley meesha gaawaha laga dhigay in ayada tahay in kale ma garanayo, laakiin meesha isgoyska ah ee hoteelka in adeer u dhow iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay meel u dhow baanu yaanu shaah ka dalbanay ama fiidkii iyo caano geel iyo waxbaan ka dalbanay.
Cod meelaha kaaga dhowdaa. Haye. Waan gartay. Haye.
Annagoo fadhina ayay gabadhu soo fadhiisatay.
Haye. Gabadh baa soo fadhiisatay.
Gabadh baa soo fadhiisatay. Waa gabadh reer Qabdahara wey.
Haye. Waan gartay.
Dukaan bay gabadhu meesha ku leedahay, dukaan aad u camiran, dukaan aad u camiran ayay ku leedahay.
Haye. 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 Waan gartay.
Gabadhi marka waxay tiri way noo sheekaysay.
Haye.
Nin marka Etoobiyaana ayaa garabkeeda wuxuu ku haystaa sidoo kale dukaan camiran.
Haye.
Waa laba dukaan oo camiran.
Waan gartay. Haye.
Waxay tiri magaalada Qabridahar oo idil oo markaan arkay bay tiri wax ka iibsanaya ninkan oo hadda saf baa loogu jiraa, Ilaah baan kugu dhaartay, saf baa loogu jiraa.
Haye. Waan gartay.
Wuxuuse hayninna male, saf baa loogu jiraa.
Haye. Waan gartay.
Yaan intaan ka masayray yaan kii ku dheganaa garabkiisa ahaa intaan kiraystay oon Addis Ababa tagay, meel kale kama soo gadanine.
Haye.
Yaa waxay tiri maca wax kale iska daaye burushka iyo wax xataa baasha lagu cadaydo.
Haye.
War waxaana keenin, waxaan dukaankii bayna tustay, waxaana keenin ma jir, hilib dad unbaana keenin bay tiri, maca kalluun baan keenoo firiisho ku jira.
Waan gartay.
Ninkii unbaa laga gadanhayaa bay tiri.
War ileen.
Wayna i garanayaanba jira gabadh dhalada oo reer Qabridahara oo magaalada bartankeeda degan oo ina hebel hebela oo lafta geela badha inaan ahayn garanayaaba tiri.
Waan gartay.
Uraaga igu dhagan bayna ka gadanhayaan.
Muu ka raqiisan yahay marka?
Kama raqiisana.
Haye.
Waa uun masiibo ummadan dadkan dowlad deegaan Ummadda dowlad deegaanka Soomaalida masiibo ku dhacday wey.
Dadka waa la sixradeen. Haye.
Marka inay hadda annaga nagu calaacalaan oo noo soo gudbiyaan, ayagiina hawsha ay qayb ka yihiin, dee horta macna ma keenaysa, iyagu isa saxa dheh.
Haye. Haye. Dadku ayagu waa inay saxaan.
Iyagu haysa saxeen, intaasaan kaga gudbay.
Barnaamijka waa inay olola laga sameeyo, mikrofoonno wadanka lagu xidho.
Ama ololaha ka sameeyeen, ama iyagu haysa saxeen, annagu u sheegnay, ama iyagu haysa saxeen.
Haye. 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 Waan gartay.
Ninkii ahaa Macron wuxuu ku soo socdaa yufdi hogaaminaya magaalada Addis Ababa.
Ha. Iyo wafdi uu hogaaminayo. Ha.
Mucaaridka Itoobiyana way qaylihayaan.
Ha.
Waxaa laga wada hadlahaya oo qodobka koowaada 40,000 ee ciidamada badda ee Itoobiya loo sameeyey yaa laga wada hadlahayaa.
Ha. Meeshii la geen lahaa. Haye. Ha.
Yahe laga wada hadlahayaa.
Laga wada hadlaya. Ha.
Waxay ku soo hagaagaysaa xilli wafdi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dirayso.
Waxaa ka diraysaa?
Addis Ababay u diraysaa.
Addis Ababa.
Addis Ababay u diraysaa.
Haye.
Wafdigan awal horaan waxaan nidhi dowladda ee Soomaaliya waxaa ka buuxa kooxaha ka dhurdurdurdeeya, jawaasiista ka buuxa, awal horaan nidhi.
Haye. Haye. Jawaasiista.
Jawaasiista ka buuxda Itoobiya u shaqaysa.
Haye. Waan gartay.
Waxaa la dirayaa dhowr nin.
Dhowr nin baa la dirayaa.
Haa, oo marka horeba Itoobiya u shaqaynayay.
Haye. Waa xogtii wax walba gudbin jiray.
Wayba u shaqaynayaan kulahayba.
Haye.
Waa rag saraakiil u shaqeeya Itoobiya.
Mushaarka ka qaatay.
Mushaar maxay tahay niyo waxaad ka hadlayso?
Haye. Haye.
War iyaga iyada u shaqeeyaan, warku waa idil yahay.
Waan gartay.
Yaa Itoobiya loo diraya?
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza diraya.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza ayaa diraya.
Xamsaa diraya. Waan gartay.
Waana xan ma ahe, waaba saraakiil sarsaraba.
Saraakiil sarsare.
Waa saraakiil sarsare. Waxaa laga wada hadlahay waxaa laga wada hadlahayaa Itoobiya iyo badaheedii iyo Jubbaland sidii loogu qaban lahaa iyo huuhaa baa laga wada hadlahayaa.
War meesha dad baa lagu samaystee. Haye. Waan gartay.
Jubbaland ee Axmed Madoobe sidii maxaan ku dhahay looga guuleysan lahaa iyo qorshaheeda, iyaduna dee badii loogu xalaaleyn lahaa ayaa loogu dirhayaa.
Haye. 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 Waan gartay.
Macron wuuba yimid oo 40,000 aan uma hayn karee, meeshaad Itoobiya meeshaad geynayso gee buu leeyahay.
Kaale la wareegi meeshaad geenaysaa geeyi.
Bal arrimaha ka faallo.
Waan gartay. Niyahow, horta arrintan waa arrin nasiib darraa waaye, arrin walaaceeda wadata waaye. Soomaali musiibada ku dhacday iyo siyaasad xumo iyo maaragtay siyaasigoodu sida Itoobiyaanka ugu jilicsan yahay iyo sida Soomaalida loo fahmay ayaa arrintan ay ka dhigan tahay.
Haye, Macron haddaan ku bilowno.
Macron haddaan ku bilowno, Macron iyo wafdi uu hogaaminayo oo aad u badan oo dalkaasi kasoo kicitimay ayaa Addis Ababa kusoo wajaha. Waxay u socdaan dalka Itoobiya in ay gebi ahaanba dee ciidamadii la tababarayay waqtigii waa gabagabo. Abiy Axmed waqtiguu qabsaday yaa la joogaa. Ciidankan meeshii la geen lahaa, baddii la geen lahaa, qaabka qalabka iyo kharashka iyo waxa ku baxaya, waxaasoo dhan baa laga wada hadlayaa oo sidii dee bahasha miiska lasula saari lahaa. Etoobiya Macron waxay ku tiri waa diyaar wax walba, baddiina waa diyaar, meeshii ciidanka la geen lahana waa diyaar, meeshii ka howlgeli lahayna waa diyaar. Marka Macron oo Addis Ababa yimaaday, Abiy shir albaabadu la xidhay la yeeshay, xaflad weyn oo halkaasi lagu dhigay, ciidankaasi iyo inta ay leeyihiin iyo awoodooda iyo kharashka ku baxay iyo sida loo soo wareejinay iyo waqtiga lasoo wareejinay, waxaas baa lagu shaacin rabaa, waxaas ayaa lagu shaacin rabaa. Macronna waa ninka Etoobiya sida weyn u taageeray. Macron waagii ciidamadan la tababarayay Etoobiya, Macron saas kaloo Addis Ababa u yimid, waa heshiiska markay galayeen oo wuxuu intuu yimid ba ciidamadan iyo barnaamijkan waxaan oo dhan yaa Macron lagala hadlaya markaas. Abiy Axmed wuxuu yidhi meel aan ka keenaba anaad iga taqaanaa bed bad yaan leenahay anagu. Etoobiya ay leedahay maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsigu ay deganaadaan anaad iga taqaanaa. Maanta wuxuu ugu wacay inuu barnaamij soo dhameeyey, wuxuu ugu yeedhay barnaamijku waa ansax, barnaamijkii aan ballan qaaday inaan badda iyo waxu soo dhammaynayo ansax waaye. Marka wax laga hadlayo waxaa waaye waktigii lasoo wareejin lahaa ciidamadaasi iyo qaabka ay wax bahashaas ku dhici lahayd iyo dee wixii in miiska la isla saaro.
Waa gartay.
Barnaamijkaas laga wada hadlaya.
Mucaaridku maxay sheegeen iyagu?
Mucaaradka dalka Etoobiya way hadleen, noocyo kala duwan bay u hadleen. Mucaaradka Etoobiya saa ogtahay waa isbahaysiyo waaye, isbahaysiyo badan oo isku xiran bay leeyihiin oo noocyo kala duwan ah. Qayb waxay u hadashay dalka Etoobiya inuu burbur khatar ugu jiro, burbur military dalka ku jiraa bay dheheen. Ciidanka dalka Etoobiya siduu dalka Abiy u qabsaday, ciidan wuxuu noqday bay dheheen aan macna muuqda aan lahayn, oo ciidan dictator gacanta u galay oo gebi ahaanba maaragtay isku xidhkiisa iyo maaragtay qaabkiisa disblinka dhan u baaba'san yahay. Tiro ciidan waa la tababaray oo aad u tiro badan oo Abiy uu tababaray baa jirta, laakiin ciidan ma aha bay dheheen cadowgooda iska celin kara. Mucaaradka Etoobiya waxay leeyihiin Abiy in xilka laga qaado Si deg dega dalkan loo soo farageliyo, adduunka Etoobiya daneeya siyaasadeeda ay soo galaan oo si deg dega ay gacanta uga qabtaan, waa badbaadada dalka Etoobiya. Mucaaradku waxay leeyihin Etoobiya maanta hadday dagaal gasho, gudaheeda way isu xiniyo weynta, gudaheeda way isu xiniyo weynta, laakiin ciidan uu Abiy dhisay intay maanta Eritrea la dagaalaan oo Eritrea weerar ku qaadaan, guul kama keenayaan.
Soomaalidu bay u boola xoofteen karaan.
Soomaalidu ma u boolo xoofteen karaan. Ciidan Etoobiya oo maanta Eritrea intuu la dagaalamo, Etoobiya waxaa laga hayaa de iyada maalmihii ugu dambeysay waxay buunbuuninaysay dekedeedii Casab iyo maaragtay ay lahaan jirtay inay soo celin doonto, mar aan fogeyn inay gacanta kusoo dhigi doonaan oo awood ciidan ay kusoo celin doonaan. Iyo Etoobiya warbaahinta mucaaradka iyo baahisay. Kadib mucaaradkan saraakiisha u hadlay waxay sheegeen in ayna Etoobiya la dagaalami karta Eritrea inay jirin, waxaan been iyo ay tahay propagando shacabka Etoobiya ee lagu maaweelinayo oo lagu jahawareerinayo inay tahay ayay sheegeen. Waxayna ciidanka markaan fiiriyay ragga hadlayay horta waxaa u badnaa qowmiyadda Axmaarada u badnaa, mucaaradka Axmaarada ee kuwan dee inta badan siyaasad ahaan u hadla in dagaalka ku jira faanada marka laga yimaado, kuwaas baan raggii hadlayay iyo kuwa koonfurta Etoobiya u badan ayaa hadlayay. Oromada qaybo kamidana ku jireen. Marka waxay leeyihin ciidankani waxaan u maleeyay inay ka wadaan ciidanku waa ciidan Oromo, ciidan Oromo, ciidan Oromo dee ma dagaalamo, way humbullo waaweyn yihiin, way lebis qurux badan yihiin, way murqo waaweyn yihiin, way ismarmaroojiyaan, laakiin de xabadda qash kama siiyaan. Marka waxay leeyihin Abiy waa nagu ceebaynin inaad dal daris intaad weerar ku qaado aad soo jabto oo baashi gudaha Etoobiya laisla soo galo, waa fashil weyn bay leeyihin. Waxaad ku qurux badan tahay inaad Addisaba ku dhex shaaliqayso iyo gobolada dalka Etoobiya aad weeraro ku qaado, sida deegaanada Axmaarada iyo Oromada iyo Tigrayga iyo Soomaalida aad u cagajuglaysay, qabaalla waaweyn ood sii wado yay ku qurux badan tahay. Laakiin raggaas waxay leeyihin iyagu Eritrea ha nagu ceebeyn, maalinkaad Eritrea xabad ku rido Addisaba waa lasku waraysa. Waana fashilka iyo ceebta ciidanka Etoobiya. Ceeb horena uma dhinayn bay leeyihin Etoobiya, military ahaan bay Etoobiya u jabtay. Abina wuxuu isku hareereeyay bay leeyihiin shakhsiyaad xaafadiisa ah. Saasay raggaasi u hadleen.
Jawhar Maxamed isagu muxuu sheegay?
Jawhar baa isna hadlay. Jawhar Maxamed saad ogsoon tahayba waa nin siyaasi aad u khibrad badan waayo. Waa nin Oroma oo taageero badan haysta, bulshada Oromadana taageero badan ee ka haysta, inkastoo waqtigu ciilay. Anuu ninkaasi isma balahayn intaa in leeg buu xil ka maqnaanaya. Abiy waa ninka keliya inqilaabi baan islahaa si kastoo ay ahaataba, laakiin Abiy Axmed ninkaasi dagaal xooggan uu la galay, dee xabsigii uu dhigay 4 sano uu ku jirayna aad buu ninkaasi ugu dhibaato. Haddaad moodaa inuu soo nuuxsanayo, hadduu media dib ugu soo laabtay. Hadda usbuucan gudihiisa laba jeer buu waraysis bixinaya. Abiy hadla ninkan oo Jawhar oo hadlamaad ogeyd sida xabsiga loogu sii daayay, soo u cararay intuu Faransiiska iyo meeshaa tegay oo haddana uu sii socday dalka reer Yurub oo dhan iyo Scandinavia wadamadaas u marayay, muuna hadli jirin. Xaflad dadka Oromada wuu la qabsanayay, jaaliyadaha Oromada, laakiin hadal lagama haynin. Hadduu media dib ugu soo laabtay iyo buunbuunintii iyo inuu dowladda farta ku fiiqo bilaabay. Marka Jawhar Maxamed wuxuu waraysi siiyey BBC in world, BBC adduunka iyo waraysi siiyey oo luqadda af Ingiriiska ku baxaysa ayuu waraysi siiyey. Xaalad dalka Etoobiya ka hadlayay iyo badahan iyo heshiiskan lasoo galay, heshiiska Soomaaliya lala soo galay iyo kii Somaliland lala galay, hadda meesha loo socdo, maxaa suurtagala, maxaa suurtagalahayn buu ka hadlayay. Horta wuxuu ka hadlay marka ugu horreysay, waxaa lagu yidhi Etoobiya heshiis bay gashay, heshiiskii ay gashay January 1dii sanadkan hadda dhammaanaya, ay naga xigto oo keliya 10-ka beri ay naga xigto, heshiiskii Somaliland laga xaggee lagu dambeeya layidhi. Wuxuu yidhi heshiiskaas horta heshiis accident waa bidhi, heshiis shil dhacay oo Etoobiya ay gashay waa heshiiska Etoobiya wuxuu yidhi sumcaddeeda ku lumisay, sumcaddii adduunka u hayay Etoobiya iyo isqadarintii iyo ixtiraamkii diblomaasiyadeed iyo meel kasta uu hayay horta maalinkaasa luntay buu Etoobiya. Markii heshiiskaasi gashay Etoobiya nin walba wuxuu arkay buu yidhi waxaad inay ku qabsa ku qadmaysta oon ahayn dee nooc diblomaasi sharci xidho inuu jirin oo jabhad ahaan baa loola dhaqmay buu yidhi. Marka maalinkaas Etoobiya horta sumcaddeeda way luntay buu yidhi. Maalinkaas sumcaddeeda way luntay, shil baana ku macnayn karaa buu yidhi, iyo tala xumada Abiy iyo maaragtay sida una maaragtay una khibrad ugu lahayn nooca diblomaasiyadeed dowladeed ayuu ku macneeyey. Sidoo kale wuxuu Jawhar ka hadlay dhanka Soomaalida uu ka hadlay, dhanka Soomaalida ayuu ka hadlay iyo Abiy gulaha uu sheeganayo Ankara iyo sida hadda loo socdo iyo ciidamada la daabulayo, waxaasoo dhan buu ka hadlay, waxaasoo dhan buu ka hadlay.
Waa gartay.
Abiy Axmed wuxuu ku macneeyey nin sal fudud inuu yahay, sidii uu MOU ugu fududaaday tan Soomaaliyana wuu ku fududaaday.
Waa gartay. Muxuu sheegay Xasan iyo Xamse xaggay kala marayaan, xaggay marayaan, wadaday hayaan?
Muqdisho horta balaaya ka socota.
Haye.
Ninkii Xasan ah
Waxaan arkahayay suuqii Bakaaro oo Xidhan oo haawanaya oo wax wax gataba ma jirada iyo wax waxay dadkii waaba ya.
Xidhan. Ha. Horta wixii ganacsatada Muqdisho joogtay habeenkii xalaa la ururiyey.
Haye.
Xabsi.
Kow.
Xabsi.
Yaa la dhigay?
Wixii ganacsata Muqdisho joogay xalay guryaha lagala wada baxay.
Waa kow.
Hal marba waxaa 250 nin oo ganacsata xalay Jigjig iyo magaalada gudaheeda magaalada lagala baxay.
Oo danta la leeyahay maxay tahay?
Maba hadli kartaanba. Ganacsata waxaa loo yeedhaya dalka dibadiisa. Seminaarka hadda ka socda waa artay afarta beri Muqdisho. Ganacsata laga keenay Dubai, ee Nairobi, meelo badan oo adduunka laga kala Jabuuti, kuwa Jabuuti laga keenay arkay oo la leeyahay kambaniya weyn oo Jabuuti deganaa loo keenay.
Oo la rabo in lacag laga qaato.
Waxaa la leeyahay waddanka idinkeena lagu wareejin ama dhisa ama burburiya. Meesha dhanaan maanta cagacaf la gelin waa la gelin. Xasan waa ninka la soo shaqa tegay maamada guri degan, guri jingan saarta ama guri laba daba haddaada dhisi karin biyaano 15 gaadhaysa baadiyahaad markaada horeba ka timid Muqdisho sharci darraad kusoo gashay. Odayga Xasan baash lacaga farqaha loogu shubay. Xasan de waa Xasan lacag, waa ninkaad ogay fadlan itusa, fadlan lacagta itusan adide. Waxaan yaacaya laiskugu yeedhay magaalada Muqdisho kambaniyada iyo shirkadaha nahay leh. Marka ugu horsa salaamu calaykum markay dhahaan waxay u dhiibayaan 3 milyan oo lacag jeebka loo gelin. Xasan odaygiis ma garanayaba.
Xamse isagu kaalintuu ku leh?
Wax kaale loo kule mal Xamse. Xamse waa lagu qurxiyaa shirka. Safka hor soo fadhiistaa. Ra'yina kula fikradna kuma leh. Lacagahan la cunayo iyo shirkadahan lacagaha wada, kambaniyadahan lacagaha wadana, Xamse lama dhadhansiiyo. Xamse koob shaa kama cabo. Wuu ka baahan yahay. Weliba si xun oo sharaf xumo ayuu uga tegi doonaa siyaasadda Soomaaliya. Siduu wax ku socdo, siduu ninku hadduu is adadkeeyo oo nin muuqda noqdo oo kursiga wuxuu ku matalo iyo cidda uu ku matalo iyo waxa uu joogo uu garanayo, waa la xushmayn lahaa. Xamse maba garanayo sharci. Macalinku siyaasadda Soomaaliya inuu hore ugu soo jirin maba cadda, maba garanayo dalka Soomaaliya wax ku dhisan yahay. Iska fadhiyaa meel loo socdo iyo meel laga yimid toona ma garanayo odaygu.
Odaygii muu yeedho iska cafiyo odaygii Axmed Madoobe?
Wuu sheegay baa la yidhi.
Kaalay buu ku yidhaa la yidhi.
Kaale buu yidhi, cidna kuma rabta, adaa dulmana u baahan in xuquuqdaada lagu raadiyeen. Adaa nin jiheeyo dhow waxaa jira wagta inta badan propagandistaa jira. Wuxuu yidhi sharci gaal iyo sharci islaam toona ma qorayo buu yidhi. Nin lagu dangaadhay oo dantiisa lagu in xilka laga qaado. Maalmaha waxaa socday in xilka laga qaadi rabo oo barnaamijyaha socda oo laleeyahay dee odaygu waa waxyaala badan ku fashay dambiya loo raadinaya baa layidhi. Marka odayga Xamse ah wax alla wuxuu kala ogyahay Male.
Ma jiro.
Xamse isagaa xuquuq u baahan, isagaa cadaalad baahan inuu qabsado ee maaragtay uu qabsado qareen u dooda xuquuqdiisa oo maxkamadda gobolka Banaadir waa inuu furto. Sababtoo Xamse wax alla wuxuu la jooga male, wax uu gacan ku hayana Hantina gacan kuma hayo, siyaasadna gacan kuma hayo.
Ma jiro.
Joogtaan war meesha ku aan odaya meesha ku dambeyn maayo male. Nin baa wuxuu yidhi war dadkaada inoo isu bahalgelis ehelkaagii deegaankii aad ka timid ee Jubbalandna ee saldhigaadana waa isu bahalgelis, Muqdishadiina way kugu meel gaadho, way kaa danaysanaysaa, albaabada hoteelka waa lagaa soo xidhan doonaa, bal xageed ku dambayn doontaa?
Islaanna waxay tiraa la yidhi ay ugu mahmaaday ciyaalkiidaashuu ku dhaga adkaaday. Markaase wax ugu mahmaaday dadna ma hayo, dabana iima fayooba.
Haye, dabana ima fiyo, Wakaa Xasan waa Xamse waa saas.
Hadda waxa weeyaan Hadda waxa weeye 15 sana ilmo dhalaysay, ilmo wada kharibay dhashay, dabana uma fayooba, dadna ma hayso, dadku waxa wax wada sarwacay dhashay.
Siyaasadna ma hayo, dadna ma hayo. Wakaas Xamse waa saas hadda ku sugan yahay.
Daawadayaal, barnaamijka sii shaargareeya haddii bay kuusuma ogol yahay. Waa barnaamijkeenii faaqidaada eenu ku falanqeyno xaaladaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Haddii bay kuusuma ogol yahay, barnaamijyo dambe oo xiisalan waa inoo soo socdaan. Marka barnaamijka sii fogaya intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga teganaa sida ay nabadgelyo.